الله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Suldaanada, garaadyada, ugaasya, magacyada oo dhan oo dhaqanka uu leeyahay, maasha Allah. Maanta waa maalintii yani wufuuddii aan sugaynay, maalintii gebagabadeeda ahayd weye. Suldaanka ayaan ku wareejinayaa, isagaa dhaqameedkii dhaqanka iga yaqaan, si uu dhaqanka ugu soo dhoweeyo. Suldaan, ku soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Aad baan u salaamaynaa dhammaan wufuudda ka kala timi meelo kala duwan oo dhaqanka ah, isimada iyo dhaqanka nooga yimi Etoobiya oo uu hogaaminayo Garaad Kulmiye, Garaad Wilwaal iyo Ugaas Cali ay hogaaminayaan, isimada nooga yimi Puntland iyo mataqaanaayey gobollada kale, iyagana waan soo dhoweynaynaa. Halkani waxa weye waa Xamar, waa Muqdisho. Waxaa halkan ku marti qaaday golaha iyo dhaqanka Habargidir oo martiqaadka noo fidiyey. Runtii waan ku faraxsannahay goobtan quruxda badan iyo magaaladii caasimaddii Soomaaliya, soo dhoweynta quruxda badan ee ka qayb qaateen dhaqan iyo dowlad iyo xildhibaanno intuba. Waxaan leenahay garaado, ugaasiyo, isimo, dhammaantiinba soo dhowaada. Halkan waa Muqdisho, wabar iyo malaaq intaba. Waxay muujinaysaa oo maanta reerkan ay rabaan inay bilaabaan soomaalinimadii iyo dhaqankii Soomaaliyeed. Waxaan aad ugu faraxsannahay in isimo aan horey u iman Muqdisho aad maanta halka ku marti qaadeen oo aad ku soo dhoweyseen, ayadoo ehelkoodii iyo qaraabadoodii iyo dadkay isimada u ahaayeen ay weliba magaalada joogaan. Runtii arrintaasi waa arrin qiimo le weeyaan. Waxaan ku soo dhoweynayaa Garaad Kulmiye kelmaddiisa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu aleyh wasalam. Waxaan aad ugu faraxsanahay anigu raggu suldaanku sheegayeen weligood iman Xamar baan ka mid ahay, Muqdisho ragga la soo dhoweynayaan ka mid ahay. Aad baan u faraxsanahay dowlad, xildhibaan, hoggaan dhaqan sida naloo soo dhoweeyey milgaha leh ee walaalnimada iyo ehelka leh ee naloo soo dhoweeyey, aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaannu u nimid inaan caleemasaar iyo shir nimaadna maahe, in dawo Soomaaliyeed inuu shirkani yahay ayaannu aaminsannahay. Waxaannu u nimid annagoo meesha ugu fog ee Soomaali degta ka wada nimid. Wufuuddan reer keliya kuma nihiine, ummadda Soomaaliyeed ilaa meesha ugu dambaysa oo la yidhaahdo Ma'ays ilaa iyo Mooyaale dadka Soomaaliyeed ee dega ayaannu ku wada soconnaa. Marka hadalka iyo talada iyo waanada iyo waxbarashada aan soo doonannay waan idinka heli doonnaa, laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay oo mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinayaa walaalahana macsuumay iyo dowladda iyo xildhibaanada na soo dhoweeyey. Aad baa u mahadsantihiin, jazaakum Allah khayr. Annaguna nabad iyo walaalnimo iyo ehelnimaan u nimid iyo talo inaan xagga ka qaadanno, idinkuna talo aadna siisaan, annaguna aan wax idin siinno. Shir ummadda Soomaaliyeed midayn doona. Innagu odayaal dhaqan baanu hoo siyaasad kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa walaalnimadii iyo ehelnimadii Soomaaliyeed iyo wada noolaashihii iyo wanaaggii ummadda Soomaaliyeed lahayd inuu shirkani gundhig u yahay ayaannu aaminsannahay. Soo dhoweynta iyada cadced iyo Suudi badan baad u taagnaydeen. Hadalkuu dambayn doonaa. Soo dhoweynta waa idinka qabnaa, walaalo iyo ehel iyo sidii loo soo dhoweynayay baad noo soo dhoweyseen. Waa mahadsantihin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad yaan ugu faraxsannahay sida milgaha leh ee aad noo soo dhoweyseen, annagoo ka nimid dowlad deegaanka Soomaalida. Waa siduu garaadku sheegay, rag badan oo weligood aan imaaninna way jiraan, rag muddo fog ugu dambayso aniga ka mid ahayna way jiraan. Aniga 25 sano ka hor yaa Xamar iigu dambaysay. Maalin aan Nairobi u socdo transit ku maray garoonka maahee, inta kale indhahayga Xamar ma saarin, mana dhex istaagin. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta imaatin inaan nimaadno halkan oo aad nagu soo dhoweysaan. Waxaana rajaynaynaa guurtida Habargidir ee maanta dhisantay. In badanaa la xamanaya Habargidir oo lalahaa waa fidnada Soomaalida ama Hawiye, in maanta tii ugu dambayso arrintaa lagu saxa ay noqon doonto oo wanaag iyo khayr iyo guul iyo midnimo Soomaaliyeed Halkaa maanta ay ka bilaaban doontaan rajaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dowlad deegaanka guurtida ka timid ee uu garaadka hoggaaminayana waxaan ka koobannahay dhammaan Soomaali oo dhan. Deegaanka Soomaalida halkan deggan, qaaran halkan degganayna xaggaa deggan. Qolo Soomaali oo ka maqan deegaanka Soomaalida ma jirto, laakiin halkan Soomaalida kuma dhamma. Marka sidaa daraaddeed aad iyo aad yaad u mahadsantihiin soo dhoweyntaad soo dhoweyseen iyo juhdiga badan eed geliseen inaad mataqaanaa na soo dhoweysaan. Aad iyo aad baan idinkugu mahadnaqaynaa.
Calaa rasuulillahi sala allahu alayh wasalam. Sida walaalaha iga horreeyay ay sheegeen, garaadka iyo Ugaas Caliba, ee soo dhoweynta sharafta leh ee qiimaha leh ee aad noo samayseen ood nagu soo dhoweyseen, uu hogaaminayo dhaqan ahaan Ugaas Mustafe, aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Bacda mahadnaq, xildhibaanada iyo dhammaan dadkii dowlad deegaanka Soomaalida ka yimid iyo golaha xildhibaanada golaha guurtida ee dowlad deegaanka Soomaalida ka timid waxay ka kooban yihiin shanta Soomaaliyeed wixii aad odhan jirteen, oo hal reer ama hal qoys ma aha. Dhammaan Soomaalidii waddanka laga helaya iyo kuwa aan waddanka laga helaynba sidii loo sheegay bay uga ka koobnaayeen. Meesha waxaan Ilaahay ka baryaynaa inaad ku daawowdaan oon annaguna cilmi idinka baranno, idinkuna aad cilmi naga barataan, oo lahaanshihii iyo lacajecellihii aad barataan, ood xisaabtantaan, ood xeeb baad naga xigtaan oo ilbax baad tihiine, bal dadka xagga berriga idinka xiga inaad invest ku samaysaan, maalgelin, sidaad Nairobi ugu samayseen inaad Addisaba ku samaysaan, Jigjiga ku samaysaan, Harar ku samaysaan, Dirdhaba ku samaysaan, oo deegaankiinnii iyo dalkiinnii weeye la idinka arko ayaan soo jeedinayaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay dad muddo badan aan wada joognay ama aan kala maqnayn oo sida wabarka hadda iga soo hor jeedo oo kale ee isku kaaya dambaysa soo dhoweyntii maalintii qiimaha lahayd inaan meesha ku kulanno.
Bismi illahi araxmaan iraxiim. Waxaan idinku salaamayaa horta salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, anugu waxaan ka socdaa Diridhabe, ogaaskii beesha Gurguraan wakiil ka ahay. Markaa waan ku faraxsanahay soo dhoweyntan qaaliga ah. Waxaad maantana tusteen dalalka unbaa xad kale leh, Soomaaliba inaana xad lahayn. Waxaan aad ugu faraxsannahay, kolley hadalladu way dambayn doonaan. Waxa weeye waan soo dhownahay, idinna waxaan leenahay muraadkiinna Allah idiin buuxiyo. Annaguna waxaan leenahay kuwii walaalahood uga taga waana dhaxalgala iyo duco qaaliyaan yaan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Maanta aad baan u faraxsannahay, jawi aad u farxad badanna waa joognaa. Waxaan aad ugu faraxsannahay soo dhoweynta beesha Habar Gidir ee noo samaysay iyo martiqaadka ay noo samaysay iyo caleemasaarka. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaa kaloon aad ugu faraxsannahay muddo aan dhoweyn baa noogu dambaysay magaalada Xamar Caddey oo aan maanta dhex taagannahay. Farxad aan la soo koobi karin baan faraxsannahay. Waxaannu idin leennahay walaalayaal, waxaan filaynaa in daawo Soomaaliyeed ay meeshan ka soo baxdo oo martiqaadkan iyo xafladahan iyo caleemasaarka inay daawo Soomaaliyeed ka soo baxdaan rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan asxaabta iyo walaalaha ka soo qayb galay soo dhoweynta duubabka ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo wafdiga ballaaran ee isugu jira ugaasyada, salaadiinta, garaadada. Dhammaantiinba waxaan idin leenahay soo dhowaada. Annaga reer Xamar haddaan nahay duubabkii Soomaaliya, waxaan idin leenahay soo dhowaada. Beesha Habargidir ee barnaamijkani casuumaadda fidisayna way mahadsan tahay. Inta ma aragtay walaale ee meesha ka soo qayb galan aad iyo aad u mahadsan yihiin. Soo dhowaada. Kelmadda waa soo koobaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigu waaska Gaal Jeclanahay, waaska Jidl ama wakiilka waaska Jidle waa kan, waaska Baadacadde, wabarka Baadacadde waa kan, wabarka Jejeelo waa kan. Annaga waa issoo xilqaana, waayo kelinka shanaad dadkeenna yaa jiro, annaga khaasatan u jiro, waana u soo soconnaa haddii Ilaahay idmo, halkiina idinku imaanayna. Haddii xildhibaanada waa iloobay, xildhibaankan xildhibaan Shaacira la yidhaahdaa, waa xildhibaan qaran. Xildhibaan Maryan waa xildhibaanadeeda khaaska waa aniga.
Waxaan idin leeyahay marka waa mahadsantihiin, noo soo dhowaada, waa idin jecelnahay, waa idin soo soconnay, idinkaa naga soo hormaray, noo soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Annaga shirka kale iyo wixii kalenta kolley un dhaqananahay.